Su-aasheenna 157aad, sheekh, qof dumar ah haddii ay dhimato iyadoo uur leh, ilmaha uurka ku jirana ay nool yihiin, ma lagu samayn karaa qalliin mise sidaasaa lagu dugayaa ilmahoo nool?
Waa masalo ee culimmadeennu ku kala aragti badelan yihiin fuqahadu. Haddii hooyadu dhimato iyadoo ilmuhu uurkeeda ku jiro, lana hubo inuu nool yahay ama maluhuba u badan yahay inuu nool yahay oo isagoo nool la soo saari karo, fuqaha badan waxay qabaan markaa hooyada waa la qalayaa, caloosheeda waa la jeexayaa, ilmahana waa laga soo saarayaa, marka kadib baana la aasayaa. Sidaasina waa sida raajixa, waxaana sidaa qaba oo culimmadeennii ka mid ah Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo a'immada Maalikiyada qaar ka mida sida Ashhab iyo Saxnuun iyo daahiriyada culimmadoo sida Ibnu Xazmi iyo culimmadaasaa qaba hooyada haddii ilmuhu nool yahay oy dhimato waa la jeexayaa, ilmahana waa laga soo saaraya. Bal qaar ka mida waxay leeyihiin haddii la aaso oo qabriga ay gasho oo markay qabriga gasho kadib lays yidhaahdo ilmihii uurkeeda ku jiray amuu nool yahay, waa la faagi bay leeyihiin, ilmahana waa la soo saari. Macnaha waxa weeyaan ile naftani dhimata, naf nool baa ku dhex sooma, waa laga badbaadina. Saasay culimmadaasi qaban, waana sida raajixa waay. Wallahu aclam.